Naftigiinna waxaa tihiin la ogise. La ogise ma taqaan? La ogise waxaa waaye xaggaa koo lagu dilaa, kii kale waa dee waa in noola sheega waxaasoo kale.
Laba wiil oo 20 jira ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay xilli ay doonayeen in xubno ka mid ah qoyskooda ay ka celiyeen askar ka tirsan ciidanka dowladda oo kufsi doonayay. Macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan xogtan ee muuqaalkan idinkugu hayna, soo dhawaada. Halkan waa Hiiraanweyn, aniguna waxaan ahay Yaasiin Cali Axmed. Halkan waa tuulada Carafaad oo hoostagta degmada Balcad ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta waxaa ka dhacay dibadbax ay dhigan dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Dadkan waxay cabasho ka yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, si gaara ciidan la sheegay in tababar kusoo qaatay dalka Eritrea, kuwaas oo loo yaqaan Ilaalo Qaran. Askari ka tirsan ciidankaasi ayaa dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, halka mid kale uu dhaawacay. Waxaa la sheegay in shaqaaqadan ay timid kadib markii qoyskan oo xubnahood qayb ka mid ay ka yimaadeen caruus ay doonayeen in askartan ay kufsi u geystaan haween ka mid ahaa kuwii qoyskan ka tirsanaa. Waxaa ku soo baxay labada wiil oo qaraabo iyo sidoo kale kuwo la dhashay ay ahaayeen gabdhaha la doonayay in la kufsado oo ciidanka dowladda Soomaaliya falkaasi lagu eedeeyay inay ku kacayeen. Wiilasha ayaa doonay inay ka celiyaan askartan gabdhaha, intaa kadibna rasaas ay huuyeen ayay labadan wiil ku geeriyoodeen. Dhammaan qoyska iyo bulshada ku nool tuuladan ayaa dalbanaya cadaalad. Sidoo kale waxay cabasho 100% ka yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya ee degan xeradan. Goobta waxaa sidoo kale tagay Xildhibaan Xaadol oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha xukuma ciidanka ka tirsan Ilaalo Qaran ee lagu eedeeyay falkan ayaa isaguna sidoo kale goobta tagay, waxaana uu la hadlay dadkii halkaas banaanbaxa ka dhigay islamarkaana kasoo horjeeday dilka loo geystay labadan wiil iyo dhaawaca midka kale. Taliyaha waxa uu sheegay in uu gacanta kusoo dhigay askariga ku eedeysan kiiskan iyo kuwo kale oo xerada xilligaasi ka baxsanaa ama ka baxsaday, islamarkaana falkan ku garabsiiyay askariga dilka geystay. Waxa uu sidoo kale taliyuhu sheegay in maandooriyo uu kusoo qabtay ama uu ka bixiyey jeebka askarigan dilka iyo dhaawacaba geystay. Xildhibaan Xaadir ayaa sidoo kale sheegay in haddii kiiskan dowladda Soomaaliya ay maxkamadeen usoo taagi wayso ragga ku eedeysan, tallaabooyin ay qaadi doonaan.
Ninkaas jeebkiisa waxaan ka soo bixiyey 8 xaboo xashiishaan ka soo bixiyey xalay. 8 xaboo xashiishaan jeebkiisa ka soo bixiyey, maxkamaddaana lagu geynayaa. Ninkaasi waa dembiile, wuxuu dembi ka galay annaga, wuxuu ka galay qaranka, wuxuu ka galay shacabka, wuxuu ka galay hooyooyinka, wuxuu ka galay dhallinyarada. Ilaahayna waa nagu guulaya inaan soo qabanno oo maanta maxkamaddiisa farta laga saaro.
Dhammaan waxa uu sheegaynaa waddadan waxaa looga baahan yahay oo loo dhisa in nabad lagu maro. Waa midda hore, waddada isbaarada ha laga dhex qaado, waddada isbaarada ha laga qaado. Waxaa kaloo labeeya shacabka magaalada ku nool, dowladdaa nooga darta inay dhahan maaha. Dowladda timid hadday nooga darto, waxaa leenahay dowladay waa nooga dartaye naga leexo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.